Adduunku wuxuu gaaraa horumar. Dhib kasta oo dhacana waxaa laga qaataa waayo aragnimo. Dadka waxaa uga siyaada horumar iyo caqli, iyo haddii dhibaata dhacdo, war waxani waa dhib, sideebaysan inoogu soo noqon baa laga fikra. Laakiin maanta waxaa la yaab leh 91-dii, 94-tii, sagaashamaadkii iyo 60-kii markii dib loo sii noqdo, oo 30-kii sano aynu dowladda ahayn iyo 10-kii sano oo daakhiliyadda iyo wax gadaal markii looga sii baxo, wixii ka horreeyey wixii dhici jiray inay hadda maanta dhacayaan oo isla maanta dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxaa cajiib ah marka dhibaatooyinka awal dhici jiray waxay ka dhex dhici jireen rag bay ahayd, laakiin maanta waa gabdha Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed ayaa aana isu dilay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiina, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like-tu waa muhiim, fikirka wixii fikirka falanqayn hoos inagula wadaaga haddii Alla yidhahdo. Waxaan rabaa sida ma garanaysaa inaan ka hadlo maalmahan oo dhan gabdho ayaa social media lasoo dhigayey, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka iyo lasoo dhigayey gabdho isdilaya, mid Hargeysa lagu dilay, mid Laascaanood lagu dilay, ma garanaysa, gabdho midba mar la jiidayo. Kama hadlin, waa arkayay, sababtoo ah anigu maba fiirsan karaynba gabdhihii isdildilayay markii ugu horreysay. Qofku wuxuu wax ka hadli karaa gabadhan oo kale hadda way hadlaysaa, waa caadi, waatan hadda maasha Allah dhib baa gaaray, laakiin hadda way roon tahay oo waatan hadlaysaa, waad ka hadli kartaa. Gabadhii kale oo ka horreysay iyadana ma garanaysaa, xataa ma garan karo xaqiiqdii inay saddex yihiin iyo inay laba yihiin, laakiin laba waa hubaa, kolba laba inay yihiin waa hubaa. Almuhim, kama hadli karin liajli ma garanaysaa, xoogaa damiirkaygu markii horeba ma fiirsan, ma fiirsan, xaqiiqdii ma fiirsan, waxaan fiirsan karayna may ahayn. Laakiin gabdhaha walaalahay ah waxaa la yaab ila noqotay oo aad aan isu weydiiya berigaas sagaashanaadkii, 91-dii iyo wixii ka dambeeyey, oo ilaa adigu 90-kii iska dhaba, intaa muddada ilaa 2000 la soo gaarayay, aanaa laysu dilay, aano baa laysu dilay. Macnaha qof baa waxaa lagu dilayay magac Ilaahay u dhaliyey oo iska dee qabiil kora ah oo magaranaysa. Nin baa walaalkii waxaa dilay reer hebel, markaasuu wuxuu arkayaa nin reer hebel ah buu arkaya, markaasuu dilaya. Waxaa laga yaabaa inuusan ninkaas hadday ugu dhowaadaan inuu ugu tago 40 oday inuu ugu tago. Walaalkii maaha, iyadoo dee naftii shareecada Islaamku keligiis in la dilo ay qabto, haddana xataa markii dhinaca Soomaaliga ahaan la fiiriyo 40 oday waa meesha ay Soomaalidu tirahdo umaba aanooba qofkaasi qofkan. Haatan gabdho waa birimigeydadii. Bal marka aynu bal walaasheen iyo dhegaysano Hal Abuur Cawil Bile oo waraysigaan la yeeshay, bal warkooda horta aynu dhegaysano, kadib baynu fikirkeena ka dhiiban doonaa insha Allah.
Wal haddaan taa kaaga warramo, anigu dadka TikToka dadka ka caaya maan ahayn, qof dadka dee qabyaaladana maan ahayn. Waxaa meesha taalla hablahan mid baan saaxiib ahayn, inanta igu dhashay ayaan saaxiib ahayn. Hablahan kale ee idilaya aqoona maan lahayn. Waan waxay ku tiri soo raac inantaas. Inantan waxay ku tiri meel dalxiisaan baxinaayo, sawirro iyo TikTok waxaan soo duubananaa. Saasaan kusoo raacay, waan soo baxay. Inantii inan iyo nin iyo dhawe, inan dhaweeye saaran iyo ninkii baa soo maray taxi wata. Gurigay igu yimaadeen, waan soo raacay. Markaan halkan marayaan ku gumeeyey, waxay ku tiri waxaas lahaa israaca oo laakiin inan bay guriga kusii qaadaya oo saasaan ku tago, waa kaasii horeeya. Waa halkee meeshu? Waa buurta kala jeexan. Sidii baan kusoo baxay. Maxaan ku dhahdayay, markaan meeshiisaa u tegay aan sida gaadhigii daaqadii ka deg ayaa lagu bilaabay nabarka Dagaalka.
iyo dagaalkaba.
Marka anigu inan hablahani dilaya aqoon ma lahayn. Soo raacana usoo raacay inantaa dee aan garanaya igu tiri soo raac. Dee habluhu wayna raacayeene ayaan usoo raacay. Marka wax aqoona iyo waxaan ka ogaa horena ma jirin.
Hagaag, horta siyaasminay dagaalka waa lagugu bilaabay, wax alaala iyo wax lagugu dilayay iyo wax alle wax lagugu haysto maad la socono, maad dareensanay soomaa?
Mana socon, manaan dareensanay.
Aad iyo aad. Goormaad tiri markaa tolow ama aad shaki ku galay?
Waxaan Dareemay horta gaarigiisa markaan uga degay, qoryahan caadiga ah ee looxyada.
Ee looxaanta waaweyn, haa.
Ayaa halkaa daba layga jaray. Inan meesha iska dhigaysayna wax iska duubaysayna basbaas bay igu shubtay. Waxaan ku dhahay si aada aan usoo jeestay, nin kulaad bay iga jaray caloosha. Fideoga marka dambe fideoda isaga duubay, markii lay jilciyey baana fideoga lasoo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay oo lay dilay ayaa inantaa keliya laygu ag sawiray. Anigu wax marka hore maan ogeyn, mana dareensanay, laakiin mid baan ku dareemay. Marka ay odhanayso "Waad aragteen markuba ha dagaalamin amba maan dagaalamayna" iyo markan ay odhanayso "Shiino Culey u duuba, Shiino Culey ha arka walba", waxaas ayaan anigu dareemay, aan fahmay.
Anigu hadda intaasoo dhan ma daawan wallahi muuqaalka intaad sheegayso. Hadalladaas dadku way isla qaateen, laakiin muuqaalka anigu inta aan ka daawaday, haddii la doonayo run la doonayo, macnaha ma gaadhayso xitaa 15 siki, xitaa ma gaadhayso 10 siki. Waxaan gaadhay oo ugu yaro horreeyay baan ka daawaday. Markaasaad ogaatay in qabiil ahaan iyo arrintii makarasa media haysateed ogeyd ee adigana ay raad kugu yeelatay oo halkaa lagaa soo raacay.
Haa, halkaas bay iga soo raaceen. Anagu inantan laygu dilay aqoon maan lahayn, mana aqaano. Waxa keliya waxaa laygu dilayay oo inantan aniga laygu daba socday waa magaca guud. Xataa family isku dhow ma nihin, laba waxaana jifo, laakiin magaca guud ka dhexeeya dhulbahanta.
Waxaan weydiinaynaa inantan ku dilaysa, ma garanaysaa, ee dee kugu taagan, wax aqoon mayna ka dhexaysa idinku markaa?
Maya, aqoon ma dhexin. Haa, xataa marka ay intayna markan aniga inantan meesha way joogtay, naqaab i xidhay. Ma arkin wejigeeda, dad arkay wada waan yar ruma yara dareemi lahaa. Marka naqaab
Intay ku dilayso dhan naqaab bixin?
May.
Intay gaariga yimi dumarka la isku soo ururiyay ee naqaab xidhneed bay tiri.
Ma intaan intii hore haa,
Saasay ka wadaa.
Ilaa markuu gaarigu Haa, meesha joogtay, maya, naqaab bay xidhneed.
Waayo waan dareemi lahaa bay tiri.
Haa, saana u garan dee. Marka adin xataa ayna naqaabka xidhnayn dee waa garan lahaa, wax oran lahaaba waa sheekadaas. Ama dee waa shakiyi lahaa. Marka wax shakiyana ima gelin markii hore ilaa de waxaan igu bilaabeen.
Marka waad miirdo, miirkaada miyuu tegay, koomiyo waxmaad gashay?
Walaa diraci waa layga bixiyey, waa lay qaawiyey. Diraca way igu jeexday. Markii diraca igu jeexday, inama yar yar oo ciyaal xaafadka kooxaha waad aragtay iswad wata ayaa inama yar halkaa kasoo yaaceen. Inamadii waxay islahaayeen dee hablaha yar iska barta way dhaheen. Markii dambe sidii ay ugu soo yaaceen, markii nimankii arkayna gaarigii u taagnaaba isku gureen, waa yaaceen. Cararkii ay nimada carara, inan baalbaa furto, iyadoo shalmadeedii ku qabatay oo isaartay. Waxaa kaloo dhacay, lambar baan ku uri qaraaca xaafadayadii. Saa markaa lambarkii u qaraacay, aan siri lambarkii la hadal, ayaan kooma galay. Kadib wixii intaa ka dambeeyey, anigu goor lay gurigii la geeyey dhakhtar ma xasuusan.
Waxaan maqlay in jar lagaa tuuray markii lagu dilay kadib.
May, waa been.
Waa been, waxaa jira?
Waa been, haa.
Waa sida anigu waa ku maqlay jar laga tuuray oo jar laga soo
Layma faraxumayn. Marka intaas unbaa igu dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta sheekadu intaasun bay ahayd. Marka muhiim waxa ah, dadku waa dad walaala ah, waa gabdha Soomaaliyeed. Dekano gabarima dekanowdo. Soomaalidu markay isleynaysay oo ma garanaysa aadka isu leyn jirtay xataa oo deegaamada la kala qabsanayay oo guri marba meel loo guuray, haweenka iyo ciyaalka askar ooman oo doobab ahoo fara xumeeya waa dhici jirtay, laakiin gabar lama dili jirin, ceeb bay ahayd. Hadda marka arrintan dekanada ah aad bay ceeb u tahay, waana wax foolxun. Kolba uun dowlad baa jirta, booliskii baa jooga, dambi baarisii baa joogta, CID dii wixii o dhan, in ay barnaamijkan gabdhaha si aysan dib ugu soo laaban qabtaan. Oo Somaliland Laascaanoodna iyadaa ka talisa, Hargeysana iyadaa ka talisa, in ay Somaliland, dowladda Somaliland inay gacan ku qabato oo barnaamijkan ay soo afjarto oo gabdhahaas maxkamad la soo taago labada dhinacba. Waxaana way dhacaan, meelo badan bay ka dhacaan. Gabdho haddaan dagaalamaynaa, haddaan istiriraynaa, sheeko noocaasa TikTok iyo kuwo dagaalamaya oo ishordhigay oo waxaasoo dhan waa jireen. Laakiin tan waxay xoogaa ka dheer tahay, waa dekano ama aano qabiil ku salaysan ama dekano qabiil ku salaysan.
Weeye. Xoogaa waxaa moodaa inay ka yara qoto dheer tahay tii gabdhihii dagaalamayay. Gabdho waa dagaalamaan, waana la heshiisiiyaa oo wax weyn maa, laakiin tani xoogaa maadaama qof inta dulmi lagu dilay oo la bahdilay oo la fool xumeeyey oo dhibaato loo geystay, haddana mid kale oo iyadu khabar maafisha aan waxna geysan, dhibna ogeyn, wax ka dhexeeya qofkaasna weligii filin aan ka daawan dhibaatada geystay, in isagiina dhibaato loo geysto waa wax aada u fool xun weeye. Waana wax loo baahan yahay maamulku inuu gacan bira ku qabto, si lagana fekero si aysan dib ugu soo noqon, dib ugu soo noqon. Sababtoo ah wixii haween hadday gasho waa dhibaato. Rag iyo raggii baa magaaladii badbaado ku joogo, gabdhihii baa joogila, gabdhihii baa kala cararaya, kala qaxaya. Wallahi waa masiibo, waa wax lala yaabo wey. Waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan caadiya. Dekano iyo aano nimankii ay nabad ku wada joogaan, waa dekano, nimankii nabad bay ku wada joogaan, gabdhihiina carar bay ku jiraan, gabdhihii baa cararaya. Qiyaamadii baa soo dhow, qiyaamadii soo dhow. Ilaahay ha ka qala qaboojiyo. Ilaahay waxaan hanaga saaro gabadhahan miskiinta ah iyo gabadhii hore miskiinta ahayd oo la dilay, labadana Ilaahay ha u booga dhayo. Hadday dhowr laba ama saddex yihiin anugu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa gabar hore iyo gabadhan labadaba waa hubaa. Mar walba oo iga hor yimaadaan waa dhafdhaaf jira, laakiin gabadhan sababtaan uga hadlay waxay tahay muuqaalkeedii oo caadiya, walow nabaradii kusii yaalaan, haddana muuqaalkeedii oo caadiya baan arkayo. Dee kii hore waxaan uga gudbayey gabdho walaalahay oo maaragtay dhibaato iyo dhaawac wax ka muuqdaan ama markaa wax lagu samaynayo, qalbi ahaan baanan ugu dulqaadan karin. Ilaahay ha u booga dhayo inta gabdhood dhibaato la gaarsiiyey, kuwa dhibaatada geystayna hala qabto si dib dambe waxani aysan usoo laaban. Waa intaa keliya. Dadka kale oo ah ummadda kale oo gaar ahaan weliba reer Somaliland in ay ka qayb qaataan baa muhiima. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanta.